Culimada jooga koonfurta bal fiirso ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramaya dhexdooda waxa ka dhacaya. Waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa. Wadaad ka warramaya ma jiro, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galaya? Dhaqaayada waxaan maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxa weeye waxaan mushkiladayna waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay, nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday.
Culimada Somaliland oo jawaab adag siiyey culimada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn ugu celcelinayay dibadbaxyo iyo sidoo kale hadalla adag oy ka soo saareen xiriirka ee Israel iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba jawaabta ka timid culimada Somaliland diiradda ayaanu saari doonaa. Qodob kale oo xasaasi ahna waan idin hayaa, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay safar u yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halka ayaa looga yaray. Waxaa soo baxaysa xoog weyn iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee duulaan inay diyaarinayso dowladda Imaaraadka Carabta kana dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahaas waxaa lagu sheegay inuu yahay duulaan weyn oo Imaaraadku xilligan la tilmaamaya inay diiradda saarayaan dagaal adag oo siyaasadeed oo xilligan ay kusoo qaadaan geega Soomaaliya. Arrimaha iyo sidoo kale safarka qorshaha Imaaraadka xogohoos oona helnay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida codka hordhac baad ku maqlayseen, culimada ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa jawaab adag siiyey culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu si weyn warbaahinta uga hadlaya, sidoo kale qabtay dibadbaxyo ay si weyn uga soo horjeedeen arrimaha Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland. Ina culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho xiriirkaasi ku sheegeen inuu yahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah midnimada wadajirka, iyo sidoo kale xitaa inay ku sheegeen qaarkood inaysan arrintaasi diinta Islaamka xilligani ku banaanayn in Yuhuudda lasoo dhaweysay, iyo sidoo kale in gaac laga dhigtahay inay tahay arrin aad u liidato, iyo sidoo kale arrin xilligani ee ku ah riski iyo weliba khatar aad u weyna diinteena Islaamka iyo weliba dhaqankeena suban. Balse culimadii ka hadashay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis iyo culimo ay hogaaminayaan magaalada Muqdisho, shirarkii jaraa'id ay ku qabteen, banaanbaxyadii sida weyn ugu cambaareeyeen xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel iyo weliba arrimaha adag ee diiradda ay ku saareen, intaba xilligani waxaa si weyn uga soo jawaabay culimada Somaliland ku dhaqan qaarkood. Walow aysan shir jaraa'id qaban, balse wadaad kasta uu si weyn xilligan uga hadlay arrimahaasi, haddana waxay si weyn dhammaantood hoos uga xariiqeen in xilligani qaladhaanta kasoo yeeraysa magaalada Muqdisho ay tahay oohinta orgiga ka weyn, iyo sidoo kalena aysan jirin arrin xaqiiqo oo xilligan ay diiradda saarayaan culimada Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida. Waxayna si weyn u sheegayaan in arrinta xilligan laga hadlayo iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho indhaha laga qarsanayo xilligan ay tahay kaafi kala dheeri, iyaguna sheegay haddii xilligani arrin laga hadlayo inay ahayd in laga hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaas inay ku sheegaan ugu horreyn inay ahayd inay dowladda ka waaniyaan dhuboobka dhibaatada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Waa kan mid ka mid ah culimada ku dhaqan ee deegaanada ee Somaliland uu si adag uga hadlay xaaladda halkaasi ka taagan, jawaab culusna xilligani siiyey culimada maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay magaalada Muqdisho. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Somaliland wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramaya dhexdooda waxa ka dhacaya. Waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilaya. Wadaad ka warramaya ma jiro, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galaya? Dhaqaayada waxaan maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxa weeye waxaan mushkiladayna waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay, nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday. War diinta kuma aynaan kala tegin, dad muslimiina ba waanahay, laakiin siyaasad baa dadka u geenaya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa siyaasad, diinta maaha. Xabaalaha la faqayo, 5000 oo xabaalood Xamar waxaa la faqay, 5000 oo xabaalood in ka badan baa la faqay, oo halkii xabaasha laga faqayay dheel baa laga dhigaya. Wadaadka hadeena ma jiro. Iyaga way oo fadyoodeen, hal la faqay yidhahdeen wadaadadoodii. Inagu miyaan ka hadalnay xabaaloho? Xabaalay faqeen, waar iska dayaan xabaalaha, maxaa naga galay bay nagu yidhahdeen. War dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimadaada joogta ku kalsoonaada. War wadaadka miyuuna nii talini? Wadaad aanan kitaabkiisa aanad haysanin oo aanan kula joogin oo aanan xaaladeena ogeyn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furiyaanu kuu rarin, nin hadha toli aan kuu furin yaanu kuu rarin. Wadaadda kalaad wada xidhantii waan ogeyn.
Sheekhaas waxa uu saada uga hadlay arrimo badan oo xaqiiqa marka ee kafad siyaasadeed la saaro iyo sidoo kale marka si caqliyana loo fiiriyo intaba. Culimada Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho sida adag uga hadlayay arrinta Somaliland, abaabulkeeda waday, dibadbaxyada qabtay, warbaahinta sida adag uga hadlay qaarkood.
Oo Cali Wajiise ka mid yahay waxay taageersanaayeen arrinta uu sheeqani ka hadlay ee la xiriirta faqidda qubuuraha Sheekh Cali Wajiis ayaana arrintaasi u fadwooday, halka culimada kale qaarkoodna ay gebi ahaanba arrintaasi ka hadalkeeda ka gaabsadeen oo aysan ka hadlin. Sidoo kale culimada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay waxyaabaha xilligani sida weyn lagu dhaliilayo amaba loo jeedinayo ka mid a sheekhan inuu si toos uga hadlay barakicinta, dhulboobka iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeeda dowladda Soomaaliya, arrimaha musuq masuq ee xilligan xargaha goosay, shacab Soomaaliyeed oo danyara in lagu dulmiyo nidaamka dowladnimada, dhulkii shacabkaasi laga barakacshay laga iibinayo ganacsato, in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa u baahnaa in culimmadu si toosa iyo sidoo kale sida banintaba uga hadlaan, inay ka waaniyaan madaxda dowladda Soomaaliya, inay xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee maanta jirta dalka halka uu maraya iyo sidoo kale weliba xaaladaha cakiran ee maanta dalku uu maraya ee arrimahan uusan ku xamili karin ay si toos ugu sheegaan madaxda Soomaaliyeed. Arrimahaasi waxay ahayd inay si weyn uga hadlaan, inay madaxda la wadaagaan wax kastoo ku saabsan aragtidooda, sida ay maanta dibadbax uga dhigeen heshiiska Israel iyo sidoo kale Somaliland iyo kala goynta dalka, iyagoo ku mahadsan sidaasi si lamidana uga hor yimaadaan ku tagrifalka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba sidoo kale jariimooyinka dowladda Soomaaliya ka geysatay magaalada Muqdisho. Arrimaha marka waxaa lagu sheegaya haddii ay shalay kaga hadli waayeen madaxdu qaarkoodna qabuurihii la fuday ay si weyn ugu fadyoodeen, dhibaatadii iyo shacabkii barakicintii loo geysan aysan ka hadlin, sida ay maanta marka uga hadli karaan arrinta Somaliland. Sheekhan wuxuu ku sheegay inay tahay arrin siyaasadaysan iyo sidoo kalena aysan ahayn arrin diin iyo sidoo kale arrimo kale qusaysa. Culimada Somaliland qaarkood si weyn ayay uga hor yimaadeen arrimaha xilligan ka taagan deegaanada Somaliland, qaarkood ayaa xabsi ugu jira. Waxay si weyn arrinta rasmiga iyo sidoo kale xaqiiqada u sheegeen in maanta Israel lagu soo dhaweeyo deegaanada Somaliland in arrimo siyaasadeed oo Israel xilligan ay doonayso ay ka mid tahay walaalaheena reer Falastiin la dulmiyey xilligani deegaanada Somaliland la keeno intaba inaysan saxayn, iyadoo arrimahaasi ay haatan ka hadleen qaar badan oo ka mid ah culimmadii ku dhaqnayd deegaanada Somaliland, qaarkoodna ay xabsi ugu jiraan oo maamulka Somaliland uu xiray. Haddana waxaa sidoo kale muuqata in culimo kale iyaguna ay si weyn xilligan u arkayaan, iyadoo Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya qaradaad weyn oo ka dhacaya, culimo ka hadli waayey maanta ay ka hadlayaan deegaanada Somaliland ay ku sheegayaan arrintaasi inaysan saxayn iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Iyadoona waxaa lagu sheegaya inay tahay tallaabo marka dhankasta laga fiiriyo xilligan iftiiminaysa xaaladda cakiran oo taagan iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn halkaas uga jiray. Isku soo duub, maanta dalka waxaa muuqata inuu wajahayo xaalad cakiran. Maalmihii ugu dambeeyey ay muuqatay in dowladnimada Soomaaliya khatar weyn ay wajahayso iyo sidoo kale xilligan inay muuqato kala duwanaanshaha iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed xilligan inay sii xogeysanayaan. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka ee ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doona baahinteenna, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe labadaba waxaa looga yeeray ee dalka Imaaraadka Carabta. Xogaatan soo dhacday waxay sheegaysaa in labada mas-uulba ay tegayaan dalka soo taga Imaaraadka Carabta, halkaas inay casuumaad uga heleen madaxda halkaasi iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay wado qorshe duulaan iyo sidoo kale arrintan inay xilligani ka hortagayso. Dowladda Imaaraadka Carabtuna ogaatay xiriirka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba maalmihii ugu dambeeyey inuu sii xoogeysanayay. Dowladda Sacuudi Carabiya dalka Yemen gudihiisana uga adkaadeen ee Imaaraadka Carabta, ciidamada Imaaraadka iyo sidoo kale weliba gaashaanbuurta Imaaraadka ay hogaaminayeen ee gudaha ee dalka Yemen, in gebi ahaanba laga adkaaday Imaaraadka. Sidoo kale Imaaraadka in looga adkaaday dagaalka Suudaan, dhowr jab oo isxiga maalmihii ugu dambeeyey in Imaaraadku dhabarka u dhigteen iyo sidoo kale gebi ahaanba in Imaaraadku ku fashilmeen. Maadaama nabaradaasi ay gaareen Imaaraadka, arrimahaas looga adkaaday, xilligan xogtu waxay sheegaysaa in Imaaraadku ay doonayaan inay ku dagaalamaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay arrinta ee xilligani ee la xiriirta dagaalka Yemen, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ula safatay dowladda Sacuudi Carabiya. Waxay ka hor timid xulufada Imaaraadku ay taageeraan, waxaana sheegtay dowladda Soomaaliya inay taageersan tahay dowladnimada Yemen iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay sida weyn uga shaqeynayso dowladda Sacuudi Carabiya inay ku garab taagan tahay. Arrinta marka waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato midda Sacuudi Carabiya maanta ee si weyn ugu noqotay taageer aad u xooggan inay ka heshay dowladda Soomaaliya. Arrintan ay noqotay mid xilligan Imaaraadku ay si weyn u dareemeen in dhanka Soomaaliya ay xilligani kasoo gashay duufaan siyaasadeed oo aad u xooggan, iyadoo la ogsoon yahay in Imaaraadku galangal aad u xooggan ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Imaaraadka iyo sidoo kale galangalkooda gudaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay tahay Imaaraadku xilligan inay doonayaan inay si weyn uga hortagaan qorshayaasha iyo sidoo kale duufaanada siyaasadeed ee Imaaraadku xilligani ay si weyn uga cabsi qabaan dhanka Soomaaliya inay kasoo gashay iyo sidoo kale weliba saameynta ay ku yeelan karto. Waxaan ogsoonahay in gudaha Soomaaliya Imaaraadku ay ku leeyihiin taageerayaal maamul goboleedyo ay xilligan dhaqaalo badan siiyaan, siyaasiyiin xitaa ka mid a dowladda Soomaaliya, kuwa hore xilalka looga qaaday, kuwa maanta diyaar u ah inay u baratimaan dowladnimada Soomaaliya hogaaminteeda iyo sidoo kale arrimo kale. Maadaama arrimahaas horan ay jiraan, Imaaraadku dadaaladii ugu xooggalan xilligan ay bixinayaan, waxay xogtu sheegaysaa inay si weyn Imaaraadku ugu dadaalayaan sidii gebi ahaanba ee haatan ee deegaanada Soomaaliya.
Galangal ugu yeelan lahaayeen, culays xoogan u saari lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan ee sida weyn u taageertay qorshaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena ka horteed Imaaraadka iyo sidoo kale qorshahoodii joogis ee dalka Yemen. Sidoo kale Imaaraadka ayaa cabsi weyn xilligan ka qaba inay muuqato dhanka kale in maanta Soomaaliya loolan adag uu ku dhex maro dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya, taasina ay noqoto mid si weyn u keenta in Imaaraadka xilligana looga adkaado gudaha Soomaaliya. Imaaraadku waxaa la tilmaamaya haatan casuumadda u fidiyeen Axmed Madoobe, Sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda mucaaradka inay tahay qorsho weyn oo doonayaan Imaaraadku inay ku dagaalamaan. Tallaabada waxaa lagu sheegayaa inay tahay Imaaraadku mid ay xilligan bilaabeen inay si weyn uga hortagaan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn maanta Imaaraadku ay ka shaqeynayaan inay tahay arrin ay si weyn maanta Imaaraadku doonayaan inay dagaal adag oo siyaasadeed la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta hogaamiye Madaxweyne Xasan, maadaama dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan ay si weyn uga hortimid qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani waaweyn ee la xidhiidha arrinta ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ee warbaahinta u qabsatay ee ah in laga shaqeynayo arrimo badan oo xasaasiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayey dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xilligani si weyn cirkas kugu sii shareeraya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa si weyn banaanka ugu soo baxaya in ay si weyn u muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bartanka usii gelayso mawjado siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya wadamo Carabeed, walow dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya ay qabta tuun weyn oo la xidhiidha in maanta dowladda Imaaraadka Carabta ay si hoos u taageersan tahay Israel iyo sidoo kale qorsheeda aqoonsi ee Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay kasoo horjeedo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka maanta ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka wadaan maanta ee deegaanada kala duwan ee xilligani gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda intaba. Siyaasadahaan Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya aad ayay u kala fogaadeen, waxaana muuqata Imaaraadku siyaasadahaan xilligan inay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha haatan ee Sacuudi Carabiya ay maanta ka wado gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay arkeen in Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan ay isku xirmeen, Sacuudiguna maanta wajahaya xaalad kale. Arrimaha waxaa la tilmaamaya Sacuudigu laftirkoodu inay xilligani ka shaqeynayaan sida ay Yaman uga adkaadeen Imaaraadka inay maanta uga adkaadeen gudaha Soomaaliya isla Imaaraadka, tilaabadaasina ay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan ee madaxda Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale la tilmaamaya xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yahay mid sii xogeysanayo. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan xooggan oo siyaasadeedna ay dherka isku sii shirarayaan, waxaa sidoo kale muuqata in maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha bartanka ay u taagan tahay dhanka kale la tilmaamaya inay cabsi xooggan wajahayso, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, in la ogyahay dowladda Imaaraadka Carabta qorsheeda galangal iyo sidoo kale arrimo ay ka shaqeynaysa inaysan ahayn arrimo xilligan wanaagsan, iyo sidoo kale Imaaraadku inay ka shaqeynayaan burburinta maanta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale duulana aad xoogan oo maanta Imaaraadku ay qorsheynayaan inay si weyn ugu qaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo doonayaan intaba inay la galaan. Arrimaha waxaa lagu sheegaya inay tahay khatar iyo sidoo kale arrin culus oo xilligan ay wajahayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana xilligan culays xoogan ku noqonaysa arrimahaasi. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligan waxay sheegayaan haatan casuumaadda ee Sida Abdullahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale weliba qaar ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay qorshe dagaal weyn oo maanta Imaaraadku si weyn uga shaqeynayo. Inta ayaanu ku sameynayna inagoona isku hayn doona wax kastoo xilligan ka soo kordha Imaaraadka iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale weliba arrimaha adag ee xilligana dalkeena ay ka wadaan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisan.